Gudoomiyaha xisbi mucaaradeedka UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay hooyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay u mahad celiyey kumanaan iyo kumanaankii bulshada reer Somaliland ee kala joogay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ee u soo hambaliyeeyey kadib dood uu ka soo cadcadaaday ee loo qabtay musharaxiinta xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye ee uu ku soo bandhigay himilooyinka iyo hiigsiga bartilmaameed ee xisbiga Cadaaladda. Waxaanu yidhi:
Dadkii badnaa ee doodii 19-kii bisha iyo 20-kii bisha ka dhacday musharaxiinta ku-xigeenkeeda la soo hambaliyeeyey ee inu jawaabi kari waayey ee boqolaalka kun ahaa, meel kasta dibadda ha joogeen, gudaha joogeen, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ugu hambalyanaysaana waxa weeye wix waajibna saarnaa, waa waajibkan dalka u imi, waa waajibka aan 25 sano u halgamiyey in dalkan uu noqdo dal nabada oo cadaalad ku shaqeeya oo cusub oo modern state ah oo ummadda u siman tahay oon qabiil iyo cunsuriyad iyo eex iyo corruption ka nadiif, insha Allahu tacala. Taasaan nimi. Waxaan kala hambalyanayaa dhalinyartii shalayto iyo maantaba labada xusb ay baabuurta ku qaateen, calamanta u dhiibeen, markay soo noqdeen lahaa guusha ayaa leh Faysal baa leh, Faysal baa lehna. Kuwaasna waan hambalyanayaa. Baabuurta ka fuula, sharaabka ka caba, shan shan doolar u bixin yahay maanta waddan shan shanta doolar ka qaato kusoo xiirta. Laakiin codku waa meel, waa meeshii khayr qabta ee dalkan isbeddel keenaysa, aan jeegaana ahayn, gadaana ahayn, ummadda qaybinayn ayaa weeye. Waa mahadsanti. Waxa weeye horta dhalinyar ka soo baxay isku soo bixii. Haddaynu isku soo bax qaadanay, haddaynu dimuqraadiyad qaadanay, maaha inaan fusuq keeno, in ummadda aynu ina karaahi aan ku samayno ina karaahiysta maaha. Waxaan leenahay horta hala joojiyo 6da habeennimadan dadka samaacadaha in la dabaaldegiyo ee faraxumaanta dhacday, hablaa la laayay, hablaha la kufsaday, hala joojiyo. Bahashu ha bilaabanto 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo habeenkii.
Hayeeshee musharaxa xisbigaasi UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland ee lagu soo gabagabeeyey gebi ahaan Buuhoodle. Waxaanu sheegay inuu heshiiskaasi noqday abidkii taariikhda Somaliland baal dahable lagu qoro. Waxaanu hoosta ka xariiqay musharaxa xisbigaasi inuu heshiiskaasi uu noqonayo mid dhidibada u xaadhaya wax wadan lahaanshaha Khaatumo iyo Somaliland. Haddaba Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhex muuqday heshiisyadaasi, islamarkaasina gacanta kula jiray soona gabagabeeyey heshiiskaasi, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Taasna waxaan sameynaya. Waxaa kaloo hambalyaanana heshiiskii ka dhacay Khaatumo iyo Somaliland wuxuu noqday heshiiskii Somaliland mideynayay. Idiyo madaxweyne ku-xigeenkeena waa kii mideynayay. Dee madaxweyne ku-xigeenkeena iyo mataqaanaa iyo deegaanka ku soo jeedaana maanta wuu idin eegayaa inaad u baahan tihiin inay Somaliland midowdo oo la wada yeesho iyo inaad doonaysaan galbeedka Somaliland inuu noqdo jamhuuriyad gaara. Waa test baa lanaga qaadaya. Waa aragtay ninkaa mutacalimkeen keenay, wax wada yeelanay, cid cid martii ma jirto. Khaatumo waxa weeye Somaliland uma marti aha reer Khaatumo, waxbaynu wada leenahay. Somaliland wada leeyahay oo loo siman yahay oo cadaalad ku shaqaysa oo kitaabka Ilaahay subxaana watacaala ku shaqaysan doonayna.
Dhanka kale waxa uu digniin u diray dadka falqalalada ka wada Buuhoodle ee doonaya markaasi in Buuhoodle uu hoos tago Muqdisho. Waxaanu yidhi:
Waxaan la hadlayaa inay Garaad Soofe, inay Garaad Soofo, adeer, ummadda halkaa joogta reer Buuhoodle ee maatida leh ee carruurta leh mustaqbal doonaya, ha ka ciyaan mustaqbalka. Mustaqbal u baahan yihiin, tacliim u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin. Buuhoodle xoogaa Soomaali weyn waxaan walbaa lagu xukumaya oo wax la yeelanaysaa ma geyn kartid. Runtaan laguu sheegin. Waxaanu dhowrinaa oon dhowrinaa inay meeshaasi magaranaysa dadkaasi barakaco, laakiin nagama xijin Soomaaliya, kama xijin kartid Buuhoodle. Walaan ku raamagaan oo Xamar lacag kaga qaadanay carruurta masaakiinta iyo maatida aan 25-ka sano ka hadhay qeyrkooda Cusbitaal lahayn oo biyo lahayn oo waddo lahayn eed koba xamartiisa lacag ka soo qaadanaysa laguu soo shubaya si mobilka, no, taas dhici mayso.
Sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi UCID waxa uu fariin adag u diray xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, waxaanu ugu baaqay in ay ka saaraan qabyaalada ay ku ololeynayaan. Ugu dambeyntii musharaxa xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi waxa uu baaq u diray taageerayaasha ku gadaaman xisbiga mucaaradka UCID, waxaanu sheegay xisbiga UCID maalinta Jimcaha ee fooda inagu soo haysta ee xisbigaasi u leeyahay ololaha guud ahaanba uu joojiyey, islamar ahaantaasina lacag uu ku ololeyn lahaa uu ugu deeqi doono dadka masaakiinta.
Jimcaha waa maalin cibaado, 27-ka bisha waxaa naga soo hagtay maalinta saddexaad, saacadu ijaaba ku jirta, dadku cibaadaysta oo nastaa. Maalinta anagu ma ord ma baxayno, dadka dhibaato u keeni mayno. Lacagtii faraha badneed ee basaska iyo qaadka iyo quranka lagu samayn jirayna sadaqad baan ku bixina insha Allahu tacaala. Lixda gobol waxaan ka samaynaa wixii aan gaarsiin karno dadka nugul, dadka soo barakacay ee tuulooyinka degan, dadka xanuunsanaya, agoomaha ayaanu kharashkii insha Allahu tacaala.
Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.